Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta baarista ee miino baarista ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xarig jarka dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyay qeybta waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Taliye Guud Sulub Axmed Fariin iyo taliye xigeenka booliiska Soomaaliya Taliye Guud Sakiye Xuseen Axmed iyo marti ka socotay hay'adaha caalamiga ahi. Taliye Guud Sulub Axmed Fariin, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadlay, ayaa qiray saraakiisha ciidamada xaruntan ay yihiin badbaadiyaha bulshada.
Maantay farxad weyn bay noo tahay, mudane wasiir, inaad nagala soo qayb gasho ood noo xadhig jarto dhismayaashii taliska ciidanka ilaalada walxaha qarxa oo runtii muddo dheer ku soo jiray howlo aad muhiim ugu ahaa qarannimada aan u baahnayn inay helaan talis ay ka duulaan ama shaqooyinka ay ku maamulaan. Mudane wasiir, dhismayaashan aad maanta noo xadhig jirtay waxay isugu jiraan xafiisyo iyo hoy ay ciidanku ay seexdaan iyo meelaha lagu kaydiyo walxaha qarxa ay ciidankan ay ku shaqeeyaan. Runtii waxaan oga mahad celinaynaa oo naga taageeray dhismahaas dowladda Jabaan iyo waxa la yidhaahdo hay'addan UNMAS oo muddo dheer intaan anigu garanayaba ciidanka booliiska taageera iyo maaragtay waxqabad buuxa la garab taagnaa.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo munaasabadda xarig jarka ka hadlay, ayaa u mahad celiyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si gaar ahna ugu mahad celiyay saraakiisha iyo askarta xarunta iyo mar walba khatarta u geliyaan naftooda sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshadooda.
Muhiimadda ay leedahay ciidankan main action ama waxyaabaha qarxa ka hortago waa muhiimad aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay marxaladdu haatan dalka marayo waxyaalaha ugu waaweyn oo loo baahan yahay ee muxuu ahaa cadowgu uu muxuu ahaa isku dayahay mar walba inuu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadka ka hortagi lahaa ee loo tababaray ee loo soo carbiyey, waxaan ku faraxsannahay maanta inay heleen muxuu ahaa meeshii ay muxuu ahaa degi lahaayeen oo xafiisyadii ay ka samaysan lahaayeen oo deegaankooda ay ku hagaajin lahaayeen oo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen ay muxuu ahaa ku kaydsan lahaayeen oo quruxdan leh. Aad iyo aad baan maxaa la yidhaahdaa yaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka iyo saraakiishiisa kala duwan, gaar ahaan hay'addan muxuu ahaa taliskan MBB oo aan isleeyahay maxaa la yidhaahdaa waa halbowlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaanna halbowlaha ciidamada qalabka sidoo dhan aan dhihi karo, maxaa yeelay dhagarqabayaasha muxuu ahaa sameeyo waxyaabaha dadka ay ku halaagahayaan ee baabuurta muxuu ahaa ku soo xiraya waxyaabaha qarxo ee doomaha ku xiraya waxyaabaha qarxo hadda muxuu ahaa markaan arkayna muxuu ahaa na tusahayeen tusaalooyinka aan ka dhex eeganaynay ee jidadka dhigahaya ee hoteelada dhigahaya ee meel walba dhigahayo dadkii loo soo carbiyey ee weliba maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad geestinimada iyo nafhurnimada muujiyey inaan ugu mahad celiyo.
Xaruntan lagu soo kordhiyay dhismayaasha cusub ayaa halbowle u ahi sugidda amniga gudaha, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Ismaaciil Barwa Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.